Xamar dhaxalumay helin dheeligeeda nacab jecel. Xamar dhaxalumay helin dhismaheeda ruux neceb. Xamar dhaxalumay helin inta gacan ku dhiiglaah. Ninka diin ku dhuuntiyo dhareerliyan liitiga dhowaan way ka dabargoye. Masiibadan dhirbaaxdayo way ka bixi dhibaatada. Nabad dhalatabaa iman, dhogor baa u soo bixi, dhool iyo gubaa curan dhulgariirkan faalle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelboo dunida aad ka joogtaan, oo walaashan Bariir Barwaaqo idin dhehayso kulanta wacan oo wanaagsan. Maantay sidaa title-kaba aada uga jeedaan, waa isdhaqdhaqi Bariiro. Tacsidii Soomaaliya ka hor waatan xanuunsaday oo aan markaan soo laabtay aan idin dhahay waan isdhaqdhaqayaa. Dhaqitaankii anigoo ku jiro ayaa haddana waxaa dhacday tacsidii. Soo murugadii waad iska taqaanaa, markaad maaragtay madowdahay waad ku fakanaysaa markay murugo kusoo saameyso, laakiin sida Bariiroo kale markaad xoogaa maaragtay dhaldhalaal yar iska haysatid, awoodta kutubeya u ekaanaysa ayaan ku dhahay markaad murugootid ama aad 2 beri 3 beri aada oysidoo murugootid. So now murugadii caloosha may ka dhaqmi doontaa? Allahu aclam. Still I'm the same, weli waa murugeysanahay, laakiin waxaan rabaa banaanka markaan u baxo inaan mujtamacigaas xoogaa yar kasoo dhex muuqdo oo maaragtay annaga waxaan deganahay magaalo aan u bixiyey Suuqa Xamarweyne. Suuqa Xamarweyne qoftii tagtay ayaa ila yaqaano. Micnaheeda maxay tahay? Markaad Suuqa Xamarweyne aada joogtid, maxaad la kulmaysaa? Mujtamacii Soomaaliya. Marka meesha anaga aan joogno waa Meenosoro, waa Muqdisho. Muqdisho Suuqa Xamarweyne waay. Marka Suuqa Xamarweyne ay tahay magaalada aan dhex galo, "Bariir, maxaa kugu dhacay?" Adduunyada taasa ugu xun, ma og tahay? Labadan beri xoogaa ash ma tihide, wejigaaga maxaa daara camal. So waxaan rabaa marka wax aan badnayn oo saddex xabe ah ayaan rabaa inaan idinla share gareeyo. Raalli ahaada haddii fagfagtaydii iyo qosolkaygii iyo aada weyseen. Ma aan xanaaqsane, laakiin xoogaa calooshii baa maaragtay ka murugeysanahay. Si kasta damcay inaan qoslo, laakiin ma iga imaanayso. Way imaanaysaa qosolkiiyo, laakiin xoogaa maaragtay qalbadii markay xoogaa wax ogsoon tahay ee wax taabanayso, qosolkaa qoslaysa maaragtay waxa waay iga qosole maaragtay dadka tusi inaan qoslayo, laakiin calooshii allahu aclam, ilaah baa ku shaqo leh. Marka okay, maanta waxaan isticmaalaynaa waxay tahay waa saddex waxyaabood. Saddexdaas waxyaabood oo aan rabay inaan u isticmaalo hadda diiftii iyo oohintii iyo stresskii iyo madax xanuunkii iyo dhafarkii in aan ku jaro. Ma i bleaching garaynayaan, laakiin skinkaygii ay waxay ka dhigayaan skin normal ah oo maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabadii marka aan isla tagno. Neem oilka waxa waaye geed talaalkii Soomaaliya. Geed talaalka Soomaaliya soo qaadanaysaa. Haddaad doontid waad maaragtino waad shiidanaysaa, waad isticmaalaysaa saliid ahaan forgard. Caleenta haddaad heshid, insha Allah waad isticmaalan karaysaa haddii Allah subxana watacaala yiraahdo. Marka insha Allah waan isku darsanaynaa. Waa kaas, qaadada markeed ayaan ku shubtay barahmigii, qaadada markeed ayaan ku shubtay saliidda neemka. Marka wax yariis ayaan ku darsana, laakiin adiga caleenta haddaa isticmaalay sidoo kale markaa caleenta shiidatid qaado camal ka dhiga haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Apple cider vinegarka waxaa sameynaa, apple cider vinegarka biyo ahaanaan oga dhigaya, inaan biyo kale ku daro ma rabo. Marka intaas ayaan rabaa inaan biyo ahaan u isticmaalo.
Wuxuu yidhi: Xamar dhaxalumay helin dhiig korkeeda lagu qubo. Xamar dhaxalumay helin in dadkeeda lagu dhibo. Xamar dhaxalumay helin in dhexdeeda lagu dilo dhallaankiiyo duqaytida. Xamar dhaxalumay helin dhiriqdiyo colaadaha. Xamar dhaxalumay helin geeri joogta iyo dhagar. Xamar dhaxalumay helin hadba qarax dhacaaya iyo dhiilada iyo waxyeelada. Xamar dhaxalumay helin Dhurwaag iyo dadqalatada misna xidhan dhar caadiya. Xamar dhaxalumay helin dheeligeeda nacab jecel. Xamar dhaxalumay helin dhismaheeda ruux neceb. Xamar dhaxalumay helin inta gacan ku dhiiglaah. Ninka diin ku dhuuntiyo dhareerliyan liitiga dhowaan way ka dabarguye. Masiibadan dhirbaaxdayo way ka bixi dhibaatada. Nabad dhalatabaa iman, dhogor baa u soo bixi, dhool iyo gubaa curan. Dhulgariirkan faalle waxa dhacay bal suuree dadkan dhammacdu lays.
Caleenta marka Brahmi, ugh, it's hard to say, Brahmi, Brahmigan, caleenta Brahmiga wejiga horaan u isticmaalay oo wax maantay igu cusub ma ahan. Sidaan hore idinla socodsiiyin, waxa markay igu cusub yihiin aanan like isla markaas in aan soo saaro, waayo wixii waxtar may leeyihiin mase waxtar ma laha? That is the question. Waxtar haddaysa lahayn aa la yiri, saan hore idinkugu sheegaba waan kusoo daalay. So waxaa laga yaabaa adiga inaad allergy aad ku leedahay. Allergy haddaad ku yeelatid, iska daha isticmaalin, waayo waxaa jirto directionka halkaasaa laga akhristaa. Habkaad u isticmaalaysid meeshaasaad ka akhrisanaysaa. Wax alla waxaa doontidaad ku qasan kartaa waxaad, laakiin iyaga ay ku leeyihiin waxaad ku qasanaysaa caano ku qaso. Marka aniga laakiin caanaha waan kusoo qastay, nooca kale waan ku qastay, waxyaabo kale waan ku qastay. Marka midka keliya aan ku jecelaystay waxay tahay, haddaad iska joojisid, wejigaagii sidiisaasoo ku ahana meeshaad ku joojisid ayuu ku istaagaa. Wixii dib dambe uma soo noqonayaan. Haddii markaas adiga markaas oo kale haddaad xanuunsatid oo kale, haddii stress kugu dhaco oo kale, haddaad wejigaaga xanaanayso, of course wejigaagu isbedela. Laakiin for example, in muddaa maqaarkaaga hadduu xitaa ka baxo, lagama yaabo in damage aad ku aragtid. So waa wax natural ah, geed baxay, caleen baxday oo lasoo shiiday waayo. Marka faa'iidada aniga aan ka helay maxay tahay? Oo wejigaaga dhan wuxuu ka dhigaa liisha. Wixii godgod oo ku yaala ayaa waxaad arkaysaa godgodkiiyo maaragtay kasii ba-aayo, skinkaagiyo liishe ah oo maasha Allah tabaarakallah. Ka neemka marka mar alla markaad waxyaabahaad isticmaalay sidoo kale, special gabdhaha wejiga saliidda ku leh, gabdhaha wejiga madmadowga ku leh oo kale, mar alla markay isticmaalaan, ama gabdhaha wejiga nabraha kale ku leh oo kale, mar alla markay aad isticmaalaysid sidoo kale oo wejigaaga aad u isticmaalaysid, maqaarka inside-kaaga ayaa wixii wasaq ah, wixii jeermis ah uu ku jiro ayuu kaa dilaa. Markaasuu wuxuu kasoo saaraa skinkaaga skin esha Allah, maasha Allah tabaarakallah oo beautiful ah. Apple cider vinegarka, sidaan ogsoonahay, waxyaabaha madowga dhan wuu remover gareeyaa, wejigana skinkana aad iyo aad ayuu ugu qurxsiiyaa. Aniga marka maantay wejigii ayaan waxaan rabaa, sidii horena aan idinkugu soo sheegay wiiga ka hor, haddana aan idinkugu sheegaa inaan wejigii maarkino aan la tacaalayo wejigii. Marka maadaama aan la tacaalayo, dee maxaad iga sugayseen? Inaan wax la kala qarsaneen, wax la kala qarsaneen. And let me tell you something: waxyaabaha aniga aan idiin soo dhigayo, you never know, you never know faa'iidada ay leeyihiin. Haddaadan sidaan aniga ma aada ogsoonaan kartid sidaan ku dhahay u isticmaal. Haddaadan u isticmaaleen, ma aada ogsoonaan kartid waxa sidii loogu talagala. Haddaadan adu u isticmaalin, waxaan aan idiin sheegayana wax ma qabanayaan mase ma qabanayo, su-aal ah laisma weydiinayo, waayo anigu skinkayga hadday ku shaqaysay, taadan way ku shaqaynaysaa, unless markaas aadan xasaasi aada ku qabin. Haddaadan xasaasi ku qabin, ta xasaas waa way kuu shaqeyn, lakin haddaad xasaasi ku qabtid, de maba aadan isticmaalin. Nasiibkii aad ku isticmaali lahaydbo Ilaahay kuma uu siinin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waxay tahay, chemical ma ahan waxyaabahan ku dhahay isticmaal. Hana i dhihin inaad hal maalin aada marsatid. Bariir waxyaabihii aad soo dhigtay waa marsaday.
Waxna way ii tari waayeen. Adigoo 4 week, 5 week continuous aadan u isticmaalin. Marka 4 week, 5 week continuous aad u isticmaashid, kabacdi ila soo hadal. Laakiin ha isoo dhihin, "Bariiro, waxaa soo dhigta waan isticmaalay, wax wuu ii tari waaye." Waa taqaanaa su-aashaan ku weydiinayo: meeqab jeer ayaad isticmaashay? Hal maalin ayaan isticmaalay. Hal maalinaad isticmaashay. Wixii chemical ma ahan, xabiibti. Wixii aad isticmaalaysid chemical ma ahan oo markaad caawi marsatid oo aad ku seexatid, beri subaxda soo kacdid adigoo skinkaagii maaragtay isbedelay aad soo kicisid. Sida run ahaantii ma ahan. Waxan waa wax natural ah. Natural ahaan ayay kuu maarkinoo difaacayaan, natural ahaan ayay kuu clean garinayaan, natural ahaan ayay kuu daweynayaan, natural ahaan ayay madowga kaaga dejinayaan. Laakiin it's gonna take time, waqti badan ayuu qaadanayaa. You have to be patient. Patient inaad aada yeelatid waaye. Maxay heetay, ii sheeg, waa inaad lahaataa awood aad ku sugi kartid. Markaas waad ogsoonaanaysaa faa'iidada aa leedahay. Hadda waxaan idin leeyahay, intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macak. I love you dhammaantiin meelba dunida aad ka joogtaan. I really love you. Haddaad af Soomaaliga xitaa ku hadlaysid, I really love you. You know why? Because waxaan ku hadlaya ayaa taqaanaa oo aniga iyo adig waxaana walaal siinayo waxay tahay kelmaddaas aad ku hadlaysid aan isku afahmayno. Taas ayaan walaal ku nahay. Waxaan walaal ku nahay oo kale diintaan walaal ku nahay. Waxaan walaal ku nahay oo kale Afrikaanimada ayaan walaal ku nahay. And that's the reason I love you so much. And when I say I love you so much, I'm really meant. Waa waxaan aan run aan ka sheegayo. Hadda walaashiin Bariir Barwaaqo idin dhehayso, farxaddii hore haddaad iga weysaan, still I have been inside me and I really appreciate, I'm really apologize to you inaan aan farxad aad idinkaga tegi waay, farxadna idinkugu soo geli waa iyo qosolkii. Waxaan jeclaa qosol inaan idinkugu soo galo, qosolna idinkaga tago, laakiin qalbadii way idiidaysaa. Maxaan sameeyaa? Waxaan idin leeyahay fi amaanillah, Allah macag, meel walba dunida aad ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuxuu yidhi: Xamar dhaxalumay helin dhiig korkeeda lagu qubo. Xamar dhaxalumay helin in dadkeeda lagu dhibo. Xamar dhaxalumay helin in dhexdeeda lagu dilo dhallaankiiyo duqaytida. Xamar dhaxalumay helin dhiriqda iyo colaadaha. Xamar dhaxalumay helin geeri joogta iyo dhagar. Xamar dhaxalumay helin hadba qarax dhacaaya iyo dhiilada iyo waxyeellada.